Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo maalgashadaa cryptocurrency sanadka 2025-ka. Marka waxaan ka eegaynaa dhowr meelood. Horta marka la doonayo coin inaad maalgashato ama cryptocurrency inaad maalgashato, waxaa la eegaa laba shay baa la eegaa, ama inta badan la indheindheeya, ama badanaa loo yaqaano labada shay ee go'aamiya coinka in la maalgashado ama inaan la maalgashan. The cryptocurrencies waxay leedahay 1300 iyo dheeraad weliba oo waxaa ku jira coins ah ayaa ku jira. Bil walbana, maalin walbana wax la sameeya coin cusub. Marka haddaba maanta waxaan isla eegaynaa coin cusub haddii aad haysato, coinka aanad wax aqoon u lahayn, sidee ayaad uga go'aan gaadhi kartaa? Sidee ayaad coinka aad uga dhigi kartaa mid aad maalgashato ama mid aanad maalgashan? Marka laba shay ayaa la eegaa oo indha-indhayna ama falanqayna. Labadaas waxa loo kala yaqaanaa fundamental analysis iyo technical analysis. Mid waa waxa weeye indha-indhayn aas-aasiya iyo weliba indha-indhayn farsamo. Labadaasaa loo kala yaqaanaa. Marka fundamental analysiska, fundamental analysis midda koobaad, fundamental analysis markaanu leenahay, fundamental analysis waxa weeye indhaindhaynta aas-aasiga ah ama salka u ah ee cryptocurrency. Marka inta badan waxaa la qiimeeyaa mashruuca ay ku saabsan tahay coinkaasi ku saabsan yahay. Marka fundamental analysis qaybtiisa koobaad waxaan ka dhigaynaa understand the project, inaynu fahanno mashruuca uu ku dhisan yahay. Horta coinkani muxuu ku dhisan yahay? Si aynu u ogaano coinkan wuxuu ku dhisan yahay, waa inuu akhrino white paperkiisa. White paperkiisa waa inuu akhrino. Markaa saanu fahmaynaa ujeedada loo sameeyey iyo weliba technology ay ku dhisan tahay iyo tokenomicska aan iyo weliba road mapka. Waxaan maxaa ka wadaa? Yani ujeedada inaynu fahno horta coinkani mashruuca uu ku dhisan yahay, waa inaynu akhrino white paperkiisa. White paper oo la yaqaano filaya qof walba oo ku lug leh cryptocurrency. Haddaanad garanayn, halkan soo dhigi doonaa. White paperku waxa weeye warqad lagu qoro wax walba oo ku saabsan coinkaas alif ilaa ya. Yani wuxuu halkuu kasoo bilaabay, taariikhdiisa, siduu u shaqeynayo, wuxuu ku saabsan yahay, technologygiisa, tokenomicskiisa iyo roadmapka. Roadmapka waxaa loo yaqaanaa jidka, dariiqa uu marayo, yani dadku macnaha ay u fahmaan. Marka taasoo loo yaqaanaa roadmap. Marka waxaynu fahmaynaa, aynu akhrinaynaa white paperkiisa. Marka labaad waxaynu eegaynaa website and social media, inaynu check garayno websitekiisa saxda ama officialka inaynu eegno. Sidoo kalena inaynu hubino social media, baraha bulshada ee kale, sida aynu maaragtay u ogaano ama aynu maaragtay uga helno credibility, kalsooni, iyo weliba active development, iyo inuu maaragtay yahay coinkan coin active oo shaqaynaya oo sharci ah inuu yahay. Marka inaynu fahanno maaragtay projectiga, labadan baynu eegaynaa. Marka qaybtiina B oo weliba fundamental analysis inagoo ah team and partnership baan eegaynaa. Team and partnership, team and partnership waxa weeye waxaad eegaysaa horta yaa soo hormariyey coinkan, yaa ka dambeeyey, yaa aas-aasay, kuwa aas-aasayay yihiin dad sumcad leh oo la yaqaano oo baraha bulshada meel kule ma yihiin. Adigoo markaa hubinaya LinkedInka iyo weliba the past projectska, mashruucyadii hore ay kasoo shaqeeyeen ama ay soo qabteen, adigoo eegaya. Sidoo kale waayo aragnimada ay leeyihiin. Qasab maaha inaad adigu si shakhsiyan oo taqaano ama baraha bulshada kaga xidhan tahay, balse adduunyadu iyo bulshadu ma yaqaanaan, ma laga yaqaano, dad la yaqaano ma yihiin. Marka sidoo kale partnership ma leeyihiin, yani dad ay la shaqeeyaan ama ay leeyihiin hawl la wadaagi karaan ma jiraan, sida shirkadaha iyo macadada iyo mala leeyihiin wax loo yaqaano the collaboration, wada shaqayn ma kala dhaxaysaa? Marka taasina waa qaybteena P, fundamental analysiska, inaad eegto kooxdan ayay tahay, inaad eegto ayay la shaqeeyaan oo xidhiidh leeyihiin. Midda qaybteena fundamental analysis, midda u dambeysa ee C, waxa weeye inaad eegto kiisaska loo isticmaalo. Maxaan ka wadaa? Yani horta coinkani ma yahay coin xalinaya dhibaato jirta ma tahay? Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku dhisan yihiin coinsku ama lagu qiimeeya ka mid tahay. Ma yihiin mid xalinaya dhibaato weyn oo dunida ka jirta ma yahay? Coin can solve a real world problem, ma yahay mid xalinaya dhibaato jirta ma yahay? Taas inaad markaa ogaato waa mid. Sidoo kale ma yahay mid dadku ay raacayaan oo ay lacag gashanayaan oo ay isticmaalayaan ma yahay applicationkan ama coinkan ma yahay? Ta mid labaad oo aad isweydiinayso. Marka saddexdaas waxay sabab u yihiin Ama hoos tagaan fundamental analysiska. Kiina labaad wuxuu noqonaya technical analysis ama indhaindhaynta farsamo weeye, adigoo markaa qiimeynaya isbeddelka suuqa. Kan waxaa la qiimeeyaa isbeddelka suuqa. Marka koobaad waxaad eegaysaa the price history and trends. Waxaad eegaysaa taariikh ahaan coinkani qiime noocee ah ayuu lahaa. Tusaale ahaan, hadduu ahaa 0.5, hadduu ahaa 0.0000 number. Markaa waxaad eegaysaa haddana isbeddelka ilaa halkee buu gaadhay. Marka waxaad eegaysaa meesha kasoo bilaabmay iyo halka maanta uu marayo iyo dhexdhexaad halka uu soo fadhiisan karo. Marka meelahaad keegi karta waxaa ka mid ah platformyada ka mid yihiin TradingView, CoinGecko iyo CoinMarketCap. Waa sourceska ama platformyada aad keegi karto, aad ka hubin karto coinkani ee qiimihiisa taariikh ahaan iyo isbeddelka weliba uu sameynayo. Midda labaadeed eegaysaa waxa weeye all time high-ga iyo all time low-ga wax la yaqaano. Hal markiisa ugu sarreeyey halku gaadhay, markiisa ugu hooseeyena halku gaadhay, dhexdhexaad maxaa noqon kara? Marka waana marka labada wax ku go'aaminayaan coinkani meeshuu tegayo iyo meeshuu ka yimiday. Midda labaad ee fundamental analysiska hoos imanaysa waxa weeye market sentiment and news, dareenka suuqa iyo wararka. Mar walbana cryptocurrency waxyaabaha go'aamiya ugu weyn waxaa kamid ah wararka iyo dadku siday u dareensan yihiin suuqa, isbedelada suuqa ay soo dareensan yihiin. Waxaa jira wax loo yaqaano fear and greed index, halkan aan soo dhigi doonaa. Waa mid markaa go'aamiye ama inta badan lagala socdo isbedelka suuqa. Marka waxaa la yidhahdaa 50% wixii hoos ka maraa waa xilliga suuqa soo daato ama wax la iibsanayo, dadku waxbay iibsadaan. Marka intaa ka sara maraan waa xilliga shayga la iska iibiyo. Qasab maaha inaad iska iibiso, laakiin waa xilliga uu qalmo in wixii faa'iidaa la iska iibiyo. Marka taasoo kalena inaad markaa eegto oo maxaa halkay wax marayaan, halkay u maraysaa, ama bullish buu ku jira mise bearish. Bullish and bearish wax weeye, bullish wax way kor u kaca suuqa, bearishna waa hoos u dhaca suuqa. Af Soomaali waxa weeye cagajugleyn iyo caajisnimo, saasoo kale weeye. Xilliga caajisnimada waa maxay? Suuqa hoos u daatay. Cagajuglayntana waa xilliga suuqa kor u kaco. Macnaha Soomaali ahaan saas ugu dhow yihiin, macnaha ahaan saas ugu dhow yihiin, laakiin sax maaha waayahay. Marka taasina waa mid. Sidoo kale waxaad eegaysaa wararka iyo isbedelada kale, newska aad eegaysaa, adoo markaa ku xidhnaanaya baraha bulshada ee uu leeyahay coinkani. Follow crypto news. Meelaha markaa aad maaragta aad keegaas waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano CoinDesk, Crypto Slate iyo weli Messari. Waa platformyo ama waa sources aad ka eegi karto wararka cryptocurrency-ga nooca ugu dambeeyey halkay marayaan. Qaybta C ee u dambeysa fundamental ama waxaan ka wadaa technical analysis waxa weeye chain analysis ama indhaindhaynta silsiladda, inaad indhaindhayso walletkan ama coinkan ama yani dadku ma isticmaalayaan, network lagu xidhan yahay ma yahay, dadku ma isticmaalayaan, whale activity-ga, dadka whaleka loo yaqaan. Whale waxaa loo yaqaan dadka waaweyn ee maalgashada cryptocurrency. Dadkaasi dad ku lug lama yihiin oo lacaga ka urursanayo oo wax iibinayo, wax soo iibsanayo oo ku lug lama yihiin. Marka iyadnoo mid kale ku gacansan karto. Sidoo oo kale volume-ka, yani mugga wax iibsiga ee ku jira suuqa, volumekiisu mid sarreysa may tahay mise mid hooseysa wey. Hadduu marka higher volume yahay, waxay kutusinaysaa markaa inuu yahay mid xooggan oo la isticmaali karo. Marka tan ayaa, saaxiib, soo koobaysa in maaragtay aad eegto oo suuqa indhaindhayso. Marka hadda waxaan eegaynaa sidee loo maalgashada. Hadda su-aashu meeshtan waxa weeye, markaad maalgashanayso horta waa inaad khataraha iman kara waa inaad ogaato. Lacagtaad maalgashanayso mar walba waa inay noqoto lacag aad ka maarmi karto. Lacag aad maanta iyo beri u baahan tahay ayaanay noqonin, lacag aad ka maarmi karto ha noqoto. Midda labaadna waxaad isticmaalaysaa qaabka loo yaqaano DCA oo ah dollar cost averaging. Mar walba hal mar lacagta ha gelinin, lacagta hal mar ha gelinin. Waxaad samaynaysaa muddo ayaad wadaysaa lacagta inaad bishiiba maalin gashato, toddobaadkiiba inaad wax geliso. Tusaale, markaad $500 haysato, $500 hal mar ha wada gelin. Waxaad samaynaysaa inaad toddobaadkiiba wax geliso, $10, $50, $20, sidaa inaad u wado. Laakiin hal mar haddaad lacagta wada geliso way khatar badan tahay, waad waayi kartaa. Waa laga yaabaa inuu suuqaasan kor u kaco, aad faa'iido, balse mar walba innagu waxaan ka hortegaynaa khasaaraha inagu imanaya. Sidoo oo kale waxaad iska ilaalisaa inaad hal coin aad maal gashato. Waxaad samaynaysaa portfolio wax loo yaqaana samee. Dhowr baad iibsanaysaa coin, afar, shan, lix, waxaad awoodo. Waxaa laga yaabaa mid kamid inuu hoos u dhaco, mid kamid inuu kor u kaco. Balse haddaad hal coin keliya maal gashato, halkaa may burbur baa ku iman kara, waxaa ku iman kara hoos u dhac, waxaa ku iman kara Maaragtay inuu maaragtay qiimihiisiiba hoos u dhacaan. Saas aawadeed waad khasaaraysaa. Si aan markaa u khasaarin, waa inaad dhowr nooc oo coins ah waa inaad.